Sawirada kheyr waxaan soo qaadan doonaa wadamada caalamka oo la yaaban awoodda ciidan ee dowladda Soomaaliya yeelatay, iyo weliba waxay noqdeen quwadaha ugu sarreeya quwadaha Afrika ama dowladaha ciidamada ugu awoodda badan leh ayay Soomaaliya kusoo biiraysaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo loo soo diray safiirkii mar dhow loo magacaabay Netanyahu uu soo sagootiyey. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Sacuudiga oo ciidamo u dhisaya Soomaaliya, xaalad jahwareera oo soo wajahday wadamada ee markaas Etoobiya ka mid tahay, naxdinta soo wajahday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo gobolka Salal, hub aruursi weyn oo halkaas ka socda ayaan ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareey meel fogaasiye. Carabow, soo dhawow. Waxaa leeyahay Soomaaliya wadamada ugu awooda badan ee Afrika ayay kamid noqonaysaa. Hub culus ayaana markaasi dowladda Soomaaliya soo iibsa, 24 diyaaradood, 16 diyaaradood hore oo Bayraktar TB2 iyo isugu jiray F-16, haddana 24 lagu daro. Soomaaliya ugu yaraan 40, 50 diyaaradood yeelanaysaa, si fududayna diyaaradahaas ku yeelanaysaa. Maxay dadkuna waxaa leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil wadamada dhan way naxsan yihiin, waxay leeyihin war nimankan soo kobcaya maxay tahay, maxay kula tahay?
Horta Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bilihii ugu dambeeyey ee hadda ay xilligii hadda ugu dambeysay ee sanadihii hadda ilaa 2 sano intii kasoo jaran oo ilaa hadda ah, dowladda horta dhaqdhaqaaq ciidan oo aad iyo aad u xooggan iyo saanad military oo hadda micnihii aad iyo aad u xooggan iyo horta hadda ay bilowday.
Aad iyo aad.
Diyaarado hore oo F-16 ay ku jirtay oo aan ognahay in aysan dowladaha Afrika aysan haysanin in ay soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waan ogeyn. Waxaa kaloo jirtay in ay soo gaadheen diyaarado kaleeto oo xataa diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ee dhinaca iyo Turkiga.
Kuwa Turkiga. Diyaaradaha guud horta Soomaaliya ee gacanta ay ku dhigtay hal mar dadka u dul maraya. Diyaaradaha T-129 loo yaqaano waa afar diyaaradood. Diyaaradaha helicopterska oo nooca Euroga loo yaqaano Yurubta isticmaalaan waa afar diyaaradood. Waxaa kaloo jirta diyaaradaha helicopterska caadiga oo ciidamada isticmaalaan waa afar diyaaradood. Halkaas waa 12 diyaaradood. Waxaa jirto F-16 oo saddex diyaaradood ah. Halkaas waa meeqo? Waa 15 diyaaradood. 15kaas diyaaradood waxaa ku jirto laba diyaaradood TB2 diyaaradaha la yihahdo Bayraktar ayagana ku jirto, waa 17, maxaa la yihahdaa, diyaaradood. 17kaas waxaa lagu soo daraya leeyahay 14, 24 diyaaradood lagu soo daraya. Soo markaasi ma noqonayso ugu yaraan 41 diyaaradood oo Soomaaliya ay yeelato oo markaasi diyaaradaha nooc walba lah.
Aad iyo aad. Diyaarado horta casri ahaa bay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. 41 diyaaradood, diyaara micnihii dowlad leh oo hadda Afrika ah Aad iyo aad bay u yar tahay.
Waa yar tahay.
Hadday jirtana waa wax aduu 20 30meeyo meelahaas ayay leedahay.
Hal iyo laba.
Marka diyaarado xooggan horta dowladdu gacanta way ku dhigtay. Arrimahaasoo hadda la sheegayo in ay micnihii ay sabab u tahay horumarka ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo micnihii shidaaladan hadda la qodayo in loogu sii gogol xaadho oo dowlad adag ay iska dhigto, oo micnihii hadda weliba waxaa la sheegayaa diyaaradahaas duuliyayaasha hadda ka howlgali doono idin inay Soomaali yihiin, Gooniyow, oo Dhalinyaro Soomaaliyeed inay kusoo barteen dalka Turkiga oo diyaaradaha duulin kara oo maxay ahayd ay si wanaagsan wax ugu soo bartay iyo dalka dibaddiisaba.
Wax fiican waay.
Marka waa wax lagu faanaa la dhihi karaa. Hadday hadda mar ay diyaaradahaas iyo macalduuliyayaashuba ay Soomaali yihiin, aad iyo aad arrin aad iyo aad farxad u ah weeyaan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku diirsatay.
Laakiin dadka qaar ma aaminsano Xasan Sheekh wax qabtay. Waxay la waa Islaam baa hadda kor waxaa la yidhahday wiilkeeda inta fiiriya, "Hooy, jiraa taha wallahi," intoo dhah hooyadiisa daweyn intoo arkay wuxuu yidhi, "Aabbaha waxaasaa laga qariyay," ku tiri.
Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaaliyeed qaar waa laga qariyaa laleeyahay waxaan diyaaradahan iyo waxaan socday.
Dadka Soomaaliyeed meelo badan oo iyagu ayna ku baraarugsanayn yaa horta jirta oo madaxda Soomaaliyeed ay wax ka arki karto.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta in ay hadda micnihii ay ku dhaliilayaan waxbuu qaban waayey iyo maxay ahaydey maamulnimo xumo
Maamulka hadda jira, Diyaaradahan Turkiga iskale, Soomaaliya ma lahan iyo
Turki baa le iyo waxyaala Aad iyo aad.
Tabal waaye iyo
Iyo dhulboob.
Ciidankan tirada badan waa tabal may ayagana.
Dhulboob buu ku jiraa iyo waxaas inay micnihii ay ku waxeeyaan ayaa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin horumarka hadda la gaadhay iyo maxay ahayd diyaaradahan casriga ah iyo ciidamada la dhisay iyo dabaabaad xataa casri oo la keenay inay jiraan iyo baabuur gaashaaman oo xataa maalinkii hadda maxay ahayd Haa, lasoo bandhigayay, aad iyo aad loola yaabay oo laislahaa ma waxana ayaa Muqdisho jooga oo fadhiya.
12-ka Abril.
Marka oo ka nixinayay dowladaha dariska ah ee micnihii ay siyaasadda isku hayaan dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Marka weligow waxaa jirta in ay micnihii dowladdu hadda ay micnihii arrimahaas ay bilowday. Annaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa oo hadda aan ka sugaynaa in ay ciidamada aad iyo aad horta u qalabayso. Diyaaradaha dagaalka waa la keenay oo taas iyada muran kama taagno oo halkaas inoo dhig. Laakiin waxaa jirta ciidamada infantryga ahaa ee micnihii Ama deegaan lagu qabsan karo ama maxay ahayd maamul goboleed intii la kordego gebigeedaba maxay ahayd lagu muquunin karo awoodda in ay dowladdu ay xoogga saarto.
Tababarada ha.
Taas horta waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad.
Ciidanku inuu aad iyo aad u dhisnaado oo maxay ahayday la qalabeeyo aad iyo aad bay wax oo micnihii uga bedeli kartaa macnaha siyaasadda iyo dhinaca nabadgelyadaba. Marka xaaladda hadda uu dalku uu galay iyo jihada uu usii socdana, jihada hadda la waxayn karo ma aha.
Loo istaagi kara maaha.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha Carabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay ciidamada Soomaaliya awoodooda sii kordhaysay wadamadaas oo ka naxsan. Israa'iil ayaa la sheegay in markaasi ra'iisul wasaarada uu soo sagootiyey ninkii safiirka u magacaawday dhanka iyo Somaliland. Weliba waxaa la sheegay in maalmaha soo socda uu soo gaari doono dhanka iyo magaalada Hargeysa, sida wararku ay sheegayaan, laakiin weli mase soo caga dhiganin. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso safiirkaasi soo gaari doono dhanka iyo Somaliland. Haddii aan tagno gobolka Salal, waxaa laleeyahay hub aruursi daran ayaa ka socdo oo markaasi u dhexeeyo beelaha Ciise iyo beesha Isaaq. Weliba ayaa laleeyahay hub aruursigaas u dhexeeya beesha Ciise ayaan hub badan lasoo gashay gobolka Salal. Waxay kula tahay dagaal kale oo beesha Isaaq iyo beesha Ciise u dhexeeyo haddii uu ka qarxo, kadib markii la sheegay in ay dadkii maxaa la yidhaha la kufsaday, dhibaatada haweenka dhibaatada loo geystay, inay yidhahdeen magtoodan bixinaynaa, markii dambena ay meermeeriyeen, beesha Ciisena ay ka carowtay arrintaas?
Horta gooniyow, arrimo aan loo baahnayn bay dowladda Somaliland halkaasi ka samaysay. Somaliland ciidamadeeda oo macnihii halkaasi nabad ilaalin loo geeyey ayaa waxay sameeyeen arrimo aad iyo aad u falxun oo ka cadhaysiiyey beesha Isxaaq iyo dhammaanba bulshada Soomaaliyeed ee guud ahaan ku dhaqan dalka iyo dibaddiisaba. Marka waxaa la sheegayaa in ay hadda arusi aad iyo aad u xooggan ay ku jirto beesha Ciise oo rabto in ay kaga hortagto oo markaan cadow koowaad oo ay leedahoo kale uusan jirin dhinaca iyo ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan, iyadoon ogeyn inay ciidamo la afduubtay oo maxay ahayday ciidamadii hadda loo badinayay dhibka geystay oo micnihii kufsiga geystay xataa in ay ku jiraan. Maxay ahayday beesha dhexe ee halkaasi ku suganna waxa ay sheegtay iyo Hargeysa fadhigeedu yahay in ay micnihii ay magdhow ay ka bixin doonaan waxyaabaha halkaasi foosha xun ee soo gaaray beesha Isaaq iyo beesha Ciise aan dhaho, in ay micnihii ay ka bixin doonaan micnihii magdhow. Marka magdhowgaas oo hadda ay meermeerin iyo howlo aan loo baahnayn ay ka keeneen.
Waaba inkiraan leeyahay, xataa waxaan kufsana maba la leeyahay, waa soo baarnay ciidamadii, waxba ma kufsanaa layiri.
Aad iyo aad. Marka waxaa jirta in ay micnihii arrimihii ay beeniyeenba beesha maxay ahayd Ciisena inay arrintaasi ka xanaaqday, ciidamo aad iyo aad u xooggan in loo soo diri doono oo dhinaca iyo Ciise ka iman doona Jabuuti oo si toosa dagaalka usoo geli doono. Waxaana la sheegayaa in ay micnihii dagaalka hadda uu ka bilaaban doono ciidamada Somaliland iyo beesha Ciise inuu u dhaxayn doono dagaalku aad iyo aad loogu badinayaa bay leeyihiin.
Waa mahadsan tahay Caraba. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda halkaas ka jirto iyo ciidamada hub arusiga aad ku weyn ee ka socda deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku dadaalayaa in marnaba labada maxaa la yidhaha beelood ee Ciise iyo Samaroon aysan nabad ku seexanin, dadkaasuna ay qax iyo barakac iyo dagaal ku jiraan, maadaama uusan danka lahayn. Haddii dagaalkaas uu doonaya inuu joojiyana, mar hore ayuu joojin lahaa oona markaas soo gebagabeyn lahaa. Weliba asagoo madaxweynaha intuu tago wuxuu dhihi lahaa si walbay ahaataba joojiya dagaalka, wixii aad qabtaanna keena ayuu dhihi lahaa markaasi halkaas, inkastoo isaga naftiisa uu baqayo oona doonan inuu tago goboladaasi. Si walba ahaataba waa meel adiga ka baqayso oo markaas madaxweyne ah ka tahayna dhibkeeda ayay leedahay. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegay in jabhadda Furuud ay kabaha la dulmareen, dagaal culusna ay la galeen ciidamada dalka Jabuuti. Nimankan oo isku daya inay dhibaato badan ka geystaan, maadaama caleemasaarkii Ismaaciil Cumar Geele 9-ka bisha uu dhici doono, diyaar garowgeedana loogu jiro, ayaa waxaa laleeyahay jabhaddan waxay bilowday qulqulataysa, iyagoo weliba dhinacyo badan kasoo galay dalkaasi Jabuuti, marka dambena laga ceeriyey dhulkaasi. Ismaaciil Cumar Geele ayaa laleeyahay 9-ka bisha ayaa la isugu tegi doonaa, hadduu ilaa yihahdo bisha May, magaalada markaasi Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Soo dhaweyntiisana waxaa leeyahay dad aad u tiro badan ayaa ka qayb geli doona caleemasaarkiisa, oo madaxda Soomaaliya ay ka mid tahay, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga lagu hogaaminaya ayaa tegi doono. Waana rajeynayna in caleemasaarkaas uu noqdo mid wanaagsan, inkastoo anagu aan casuumaad aana ka helin dhanka Jabuuti, dad fara badan casuumaad ka helay ayaa jiro oona u hambalyaynaynaa. Marna haddii markaasi qofka casuumaad oo helo, asxaab badan anaga isku asxaab nahay ayaa casuumaad ka helay oo ayagu halkaasi gaaray markii la dooranayay Ismaaciil Cumar Geele loo ololeynayay, haddana caleemasaarka ka qayb geli doona hadduu la yiraahdo. Wixii kasoo kordhay idin halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Idinkuna fikirkiina dhanka commentiga ayaa ku dhiiban kartaan. Qof walba isagoona cidna caynin waxna ku xadgudbin ayuu fikirkiisa si nadiifa u dhiiban karaa. Wixii markaasi aad aragto oo dheeraad ah ama tasiilaad ama warar ah oo marka adiga xog ah ka haysana, dhanka commentiga waa nagu reebi kartaa, anaguna markaasi waan soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Wamahadsantihiin barnaamijka Garay meel gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.